Bismi illah, alxamdu lilahi wathanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeenna aayadaha Qur-aanka, insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Ilahay tabaaraka watacaala ha nagu anfaco aayaadkaas Qur-aanka ah. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan hore ugu sii gudubno barnaamijkeena, insha Allah. Waxaan rabnaa in barnaamijka qaybtiisa koowaad, insha Allahu, inaan kusoo dhoweeyo nabadoon Cabdulaahi Cali Cawaale oo insha Allahu wax ka dhihi doona arrinta maanta meeshaan aan iskugu nimid. Soo dhawoow, nabadoon.
Meeshaan waxaan ka jeedinayaa baaq nabadeed, annagoo ah bulshada Minnesota ee ka soo jeeda Galmudug, khaasatan reer Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waxaanu ka jeedinhayaa baaq nabadeed oon u sheegahayo mas-uuliyiinta reer Galmudug, madaxweynuhu ugu horeeyo, coqolada ugu xigto, aqoon-yahanku ku xigo, culummada ku xigto. Baaq nabadeed ayaan soo jeedinhayaa xiisadda ka taagan Guriceel iyo agaarkiisa inaan wada hadal lagu xaliyo ayaan soo jeedinhayaa, oon xabad wax lagu xabado xal ma ahan. Dagaal faa'iidaduu leeyahay waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhaahdaa dagaal wiil baa ku dhinta, maaha wiil kuma dhasho. Ha la joojiyo colaadda iyo dhibaatada laga wado Guriceel iyo agagaarkiisa. Bulshada ku nool, bulshadii waa qaxday. Wakhtiga hadda lagu jiro oo abaarta oo kulul, waa inaan dadka la qaxin, waa inaan dadka maarata loo naxariistaa. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxaan ugu baaqahayaa inuu isaga mas-uuliyad ka saaran tahay meeshaas. Wa kullu mas-uulin wa kullu kuna mas-uulun can raciyati. Dadka isagaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay, mas-uuliyadda ka saaran inuusan fududaynin, uusan la fududaanin, oo si degdega oo degan oo mashaawiro iyo tashi badan uu isagoo leh inuu ku dhammeeyo wada tashi iyo kabaraandeg. Waayo fitna ma wanaagsana. Waxaa suuro gasha fitnadii meeshaas ka bilaabataa inay socotaa ilaa hal qarni. Marka sidaas aawadeed waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo coqolada iyo waxgaradka iyo culummada iyo aqoon-yahanka inay joojiyaan colaadda la wado ee nabad lagu soo dabaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay nabadoon Cabdulaahi Cali Cawaale. Haddana waxaan rabnaa, insha Allahu, inaan ku xijinno nabadoon Nuur Gebyow. Soo dhawow, insha Allah.
Waxaan isugu nimid meeshaan annagoo ah jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug, khaasatan Gurceel iyo Matabaan iyo magaalooyinka ku xeeran, arrinta dhiilada leh oo ka jirta maalmahan iyo wiigan inaan sida ay tahay oo hadda u muuqato lagu xallin, in caqligu shaqeeyo, in diintu shaqayso, in dowladnimadu shaqayso, in xilkasnimadu shaqayso, laga baaqsado in dhiig la daajo oo dad la qaxiyo. Wakhtiga lagu jiro nin walbaa waa garanayaa. Colaadu waxa ay leedahana 30kii sanoo lasoo dhaafay ayaan macallinkeeda noqonnay. Waxay dhalee waa la wada ogsoon yahay. Intay gacanta ku jirto ayaa loo tali karaa. Mar hadday gacanta ka baxdo waxba lagama qaban karo. Waxaan codsanaynaa annagoo ah jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug, khaasatan Gurceel iyo Matabaan, arrintaas in cagta loo dhigo, caqligu shaqeeyo, miiska la isugu yimaad, xabadda la joojiyo, loo naxariisto ummadda islaamka ayagoo dhibaato hore la ildarnaay oo abaar iyo biyo la'aan iyo colaad iyo cudur isugu darmeen, inaan mid saddexaad loogu darin aan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay nabadoon Nuur Gebyow. Haddana waxaan rabnaa inaan dhanka gabdhaha, insha Allahu, waxaan rabaa inaan u waco ugaaso Raaxo Warsame, insha Allah. Soo dhawow, ugaaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda islaamka ah. Waxaana rabaa halkan in aan war quruxdiisa waxaa soo jeediyey iyo muhiimadda aan caawa halkan isugu nimi. Adeeraday baa hore u soo jeediyey, war tiradiisa looma baahna, laakiin anu waxaan rabaa inaan un saddex qodob aan halkan ka tilmaamo. Mid waxaan u jeedinayaa ummadda reer Guriceel Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryayaa culays kasta oo soo wajaha, midka hadda dul saaran iyo ka ku iman karaba, inuu Ilaahaygi subxaana wa tacaala awooddiisa uga dulqaado. Tan kale, waxaan u dirayaa oo aan aad uga adkaynayaa ummaddaas dhib iyo dandarro we ay ka dheragtay. Waa maato meel muxuu ahaayo ay u qaxda maanta aan garanaynin. Ha salkicinina, ha heehaabinina. Danaha aad leedihiin ama ujeedooyinka aad leedihiin si nabada ku dhammaysta. Ummaddan masaakiinta ah ha dhibina, ha ka dhiginina, ha ka dhiganina inay dhufays aad ka dhigataan, ama ha dhibina oo ha u geysanina in ay guryahoodii iyo hantidoodii iyo maatadoodii iyo dadkaas ay mataqaanaa guryahoodii ay ka kala cararaan. Waxaan soo jeedinayaa ummadda siyaasadda isku haysa, dagaal xal ma noqdo. Ha la isugu yimaado miiska, miiska nabadda halaga mar kasta ha dhinaciisa ha la aado, intii la aadi lahaa in awood la isu sheegto amaba qof walba qofka kale u yiraa anaa kaa taagroon. Taas uma baahna maanta. Meesha Guriceel la yiraahda ama meel kasta oo ka tirsan Galmudug, nabadda ayaynu ku baaqaynaa kuna adkaynaynaa dhinac kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan tahay Ugaaso Raaxo Warsame. Walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa baaqeenii nabadda ee aan jeedinaynay. Insha Allahu haddana waxaan rabnaa qofka ku xiga inaan u wacno insha Allah Maama Xalwo Faarax Diiriye. Maama Qodqod, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gobollada dhexe, specially Guriceel, Matabaan, Gerijir iyo eriyada dhibaatada ku jirta oo dhan, waxaan baaq halkan ka dirayaa oo ah baaq nabadeed oo iskugu jira codsi iyo canaan intaba, in la joojiyo dagaalka iyo barakaca iyo dadka ee la qixinayo ee ragga isku haysta kursiga ama sadanada. Please, bannaanka ha nooga baxeen, waa idin baryaynaa. Ilmaha iyo naagaha iyo marasta iyo odayaasha iyo dadka oo nugul oo aan qixi karin oo intaasoo sano dhibka dul saarnaa oo aan muxuu ahaayaa wax loo soo siyaadiyo dowladuhu usoo siyaadiyeen ayna jirin oo masaakiinta ahayoo iska survive garoobaya in la qaxiyo ma ahan. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Galmudug iyo culummada meesha isku haysata inay naga kor qaadaan rabshada, annagoo baryayna ay barbar nooga wareegaan, ay wada hadlaan, ay kursiga nabadda iskugu yimaadaan. Waxaa la dhahay nabadaa naas la nuugale. Please, special madaxweyne Qoorqoor waa la hadlayaa. Dadkaa marasta ood mas-uuliyadooda qaaday, dagaal ha kor keenin, ciidamo ha usoo dumin. Waxaan maqlaayay in laga keenay Xamar ciidamo. Yaa ciidamada loo guranaa? Maa Etoobiya iyo lagula dagaalamo, muxuu ahaayaa, Kenya iyo meelaha baddeenna naga haysata. Please, dadkaa marasta iyo naagaha iyo caruurta aan kici karin yaan la aadin, yaan lagu hertin meeshaas. Please, waa codsanaynaa. Waxaanaa qurba joogtii kusoo doorantay oo shal kuu bannaan baxaysay oo madaxweyneaan helna lahayn oo Galmudug garab taagneed. Ha nagu jirrabinina inaan maaragtay aan annaga nafteenna caroonno oo war naga dhaco. Please, hala joojiyo, nabad aan ku baaqa aniga.
Aad ayay u mahadsan tahay Maama Xalwo. Insha Allah walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa baaqeenni nabadda. Insha Allah haddana waxaan rabnaa inaan u yeero Doctor Cabdiqaasin Maxamuud Cali. Soo dhawow, doctore.
Walaal, mahadsanid. Assalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaan halkan baaq nabadeed kaga dirayaa oon u dirayaa dadka isku haysta gobollada dhexe, gaar ahaan maamulka Galmudug. Waxaan jeclaa lahay, baaqaygu wuxuu ku jeedaa in wax walba lagu xaliyo miiska wada hadalka oo la wada fadhiisto oo la wada tanaasulo. Waxaa arkaysaa in laysku gurursanayo ciidamo ka kala imaanaya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, qaarka kalena ay iyaguna isku gurbinayaan magaalada Gurceel. Maadaama aan jaaliyadda nahay Galmudug, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan Gurceel, Matabaan, Dhammaan Gelijir ilaa Dhuusamareeb ilaa Bohol ilaa Xananbuuro ilaa ay dhammaan bariga Galgaduud, waxaan jeclaa lahayn in arrintaas la joojiyo oo dagaal uusan ka dhicinin magaalada Gurceel. Magaalada Gurceel waa magaalo aada u weyn oo runtii ay ku nool yihiin dad yow aad u badan oo runtii diversity badan leh. Waa magaalo mataqaanaa kaaba dhaqaale leh. Waa magaalo horumar ka gaartay for the last mataqaanaa 40 years. Magaaladaas dadka ku noolay waa dad aad u badan. Dagaal ka dhaca magaaladaasna wuxuu saameyn doonaa dadka, dhaqaalaha, meel kasta ayuu saameyn doonaa. Maadaama jaalidii aan nahay, waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Axmed Cabdi Qoorqoor, waxaan ka codsanaynaa in uu arrintaas si gaara u fiiriyo, uusan ku degdegin dagaal meeshaas ka dhaca. Sidoo kale maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyadana waxaan ugu baaqaynaa in ay ka shaqeeyaan deganaashada iyo nabadda iyo wada hadalka. Sidoo kale dhammaan laga ilaaliyo waxyaabaha baabuurta dagaalada, dadka hubaysan magaalada laga saaro oo magaaladu ay noqoto magaalo dadku mataqaanaa ay ku wada hadli karaan, shaahooda ku cabi karaan, ku ganacsan karaan sidii horey uga jirtoo kale. Waxaan sidoo kale soo jeedinaynaa magaaladaasi inaan loo ogolaa doonin in dhibaato ka dhacdo. Dhibaato ka dhacdaa magaaladaasi waxay saameyn doontaa dhammaan dadka dhan oo halkaa ku noolay saameyn doontaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan ku daro arrintaas, dad badan oo magaalo meel kasta jooga qurbaha arrintaas il gaaraan ku haynaa, il gaaraan ku haynaa. Waxaan ugu haynaa waa dagaal hadduu ka dhaco magaaladaas dhibaatada ay keeni karta ayaan ognahay. Marka waxaan ka codsanaynaa labada dhinacba inay isku tanaasulaan, isla fariistaan miiska wada hadalka, arrintaasna ay ku xalistaan. Dagaal laguma dhiso maamul, dagaal la qaadaahi dowlad ma dhiso, mucaarad bataana dowlad ayuu sababtaa oo burburiyaa. Marka Galmudug waxay u baahan tahay shacabkeedu inay fekeraan, waxyaaba badan isla fiiriyaan, xalka iyo deganaashada ka shaqeeyaan si ay u hiigsadaan ama ay la mid noqdaan deriskooda.
Walaalayaal, weli waxaa iska daba dhacaya baaqyada ay jaaliyaddu jeedinayso, jaaliyadda Minnesota baaqyada ay jeedinayso ee nabadda ah ee loo jeedinayo maamulka Galmudug iyo dhinaca kale ee culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Walaalayaal, nabaddu qof kasta ayay dan u tahay, bulshada ayay dan u tahay, qof kasta ayay dan u tahay. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa dadkaanu waa dadkii deegaanka, waa jaaliyaddii deegaanka ka soo jeeday oo cod dheer ku sheegaysa in walaalayaal nabadda la qaato. Magaaladaas Gurceel, walaalayaal, hadda ayaan la wadaagayay walaalaha, waxaa iga soo martay meeshaas hooyooyinkeena ayaa jooga. Qax ayay qaarkood waa qaxeen, qaarkoodna qax ayay diyaar u yihiin. Maraan hooyaday la hadlay meesha ay joogto, waxay ii sheegtay inay rabto in ay ka qaxdo. Waxaan idhi, "Hooyo, booska hadda aad joogto meesha adigala hadle yaa 32 sano ka hor meeshii anuu cunug yara aan ka qaxnay soomaha?" Haa, gabadhii yareed oo hooyo ay umusha la ahayd markaas oo sideed cunug, toddoba cunug wadata ayaa iyaduna hooyo la joogto, diyaar waa inay meesha ka qaxdo. Walaalayaal, waad dareemi kartaan culayska meeshaas ka jira. Dadkaanu waa dadkii wax qof kasta wixiisa asagaa ilaashada. Dadka deegaanku waxay rabaan inay ilaashadaan deegaankooda. Barakac iyo col lagu jiro 40 sano faa'iido bulshada uma lahan. Waxaan ka rajaynaynaa in cuqaasha, hooyooyinka, jaaliyadda dhammaan baaqyada ay dirayaan inay u dhega nuglaadaan. Gunaanadkii, walaalayaal, jaaliyaddu baaq ayay isku raacday, bayaan ayay soo jeedinay insha Allah. Bayaankaasna waxaa noo akhri doonaa walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq Xasan Kaynaan. Soo dhawaaw.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Kaynaan. Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda degmada Guriceel ka jirta. Annagoo ah jaaliyadda Minnesota ee ka soo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel, Matabaan iyo deegaanada ku xeeran, waxaan ku baaqaynaa qodobada soo socda. 1, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa deganaan, kala dambeyn, nabad iyo in miiska wadahadalka iskugu yimaadaan dowladda Galmudug iyo culammada Ahlusunna Waljamaaca si looga baaqsado dhiig ku daata Guraceel. 2, Jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa oo cod dheer ku sheegaysaa in dagaal uusan xal ahayn, marnaba aanan la aqbali karin in lagu dul dagaalamo dadka shacabka ee ku nool degmada Guriceel oo horay ula daalaa dhacayay maaraynta dhibaatooyinka nololeed sida abaaraha, biyo yarida iyo colaadaha ka jira deegaanka. 3, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in garabka hubaysan ee ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ka baxaan magaalada Guriceel, si la mid ah in ciidamada Galmudug iyo kuwa federaalka ayna soo gelin magaalada Guriceel inta xal laga gaarayo. 4, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in maamulkii iyo booliiskii degmada Guriceel loo oggolaado in ay shaqadoodii sii wataan si nabad ah si ay u sugaan amniga shacabka una suurtageliyaan adeegyada daruuriga ah. 5, jaaliyaddu waxay aqoonsan tahay in maamulka Galmudug iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yahay midka sharciga ah ee Galmudug leedahay. 6, jaaliyaddu waxay fahansan tahay in dadka reer Guriceel qabaan cabashooyin dhanka xuquuqda ah. Sidaas daraaddeed, jaaliyaddu waxay ku baaqaysaa in maamulka Galmudug caddeeyo maqaamka magaalada Guriceel ee degmo ahaan si loo xalliyo tabashooyinka soo laalaabtay. Waxaa si wada jir ah u soo saaray baaqan cuqaasha, aqoon-yahanka, culammada, haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada jaaliyadda. Wabilaahi towfiiq.
Aad ayuu u mahadsan yahay walaalka bayaanka noo akhriyey iyo dhammaan odayaasha, cuqaasha, culamaa udiinka, maamooyinka, walaalaha ka soo qayb galay baaqa nabadeed. Waxaan walaalayaal waxaan soo gaarnay markaana guntii iyo gunaanadkii. Waxaan Ilaahay tabaaraka watacaala ka rajaynaynaa inay u dhega nuglaadaan baaqeenaas nabadda. Wabillahi towfiiq.